La jaanqaada warbixintaasaanu siinay runtii. Mudanayaashii joogay guddiga ka mid ahaa wixii su'aale ahaana way weydiiyeen, waanan uga jawaabay. Runtii kulan aad u fiican ayuu ahaa.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u yeedhay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka gudanaysa waajibaadkii uu qaranka u hayay si ay uga waraysato, si ay iyaguna waajibaadkooga dastuuriga uga gutaan. Wasiirku shaqadii uu qaranka u hayay, wixii uu qabtay iyo wixii uu qorshaysanba wuu nooga warramay. Su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanayana waa la weydiiyey. Annaguna halkii ay lahayd ayaanu geyn doonaa insha Allah. Waa mahadsantihi.
Horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga joogtada ah golaha guurtida oo runtii saaka halkan igu yeedhay, saaka taarikhdu 19-kii bishii Noofembar 2025. Ujeeddada igu yeedhayna ay ahayd inay runtii iga wareystaan mas-uuliyaddan qaranka u hayo, wasaaradda ganacsiga dalxiisku ay u hayso qaranka, wixii ilaa hadda aanu qabannay muddadan aan xafiiska joogaan qabtay iyo waxyaabaha ii qorshaysan wasaarad ahaan noo qorshaysan ayay iga wareysanayeen. Runtii warbixin waafiya ayaan siinay oo taabanaysa dhammaan waxyaala wixii wasaaraddu ay qabatay, hadday tahay dib u habeynta wasaaradda guud ahaan iyo hadday tahay wixii xeerar ahaa wasaaraddu u baahnayd ee ganacsigeena iyo dalxiiskaba lagu horumarinayo iyo siyaasadaha guud, iyo sidoo kale shirar badan oo wasaaraddu ay qabatay oo lagu horumarinayo ganacsigeenna oo aan rabnay inuu noqdo ganacsi la jaan qaada dunida la jaan qaada. Warbixintaasaanu siinay runtii. Mudanayaashii joogay guddiga ka mid ahaa wixii su'aale ahaana way weydiiyeen, waanan uga jawaabay. Runtii kulan aad u fiican ayuu ahaa. Guddiga uga mahadnaqayaa sidii runtii aadka u fiicnayd ee ay u diyaarsanaayeen, iyagoo runtii dee matala oo ummadda reer Somaliland matala oo maaragtay wakiilo matalaya ah, inay maaragtay ay dee su'aalahana weydiiyaan oo waajibkooda dastuurigaa gutaan oo ay nala xisaabtamaan. Runtii aad baan u bogaadinayaa, waanay fiican tahay in maaragtay kulamada sidan oo kale la qabto. Aad bay u fiican tahay runtii, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Marka runtii aad iyo aad bay u fiicnayd. Dee guddiga ku mahadsan tahay insha Allah soo dhoweynta guddoomiyihii iyo xildhibaankii way la joogaan. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.